Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida odaynimada iyo bisaylka leh aada ku soo gunaanadeen kala duwanaanshihii afkaartiina siyaasiga ah ee salka ku haysay muddada cusub ee doorashada madaxtooyada la qaban karo. Tani waxay ka markhaati kacaysaa inaynu nahay ummad wixii khilaaf ah ee dhex yimaada ku xallili kara wadatashi, isu tanaasul iyo danta guud ee qaranka laga hormariyo danaha gaarka ah. Mar labaad, habdhaqankii waa kaa aynu ku soo aanamaalnay ee duniduna inagu majeerato. Ugu dambayn, waxaan idinkula dardaarmayaa inaan u gurmadno ummaddeena abaaruhu taabalayeen. Sidoo kale waxaan idinku caddaynayaa in laga fogaado idinku aadaynayaa in laga fogaado wax kasta oo bulshada kala qaybin kara ama tafaraaruq ku keeni kara, isla markaana abuuri kara xanaf iyo xajiin aan loo baahnayn. Allah mahad leh. Aad iyo aad baa umahadsantihin.